سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. بأرض الطائف اللقيا دعا الداعي فلبينا، أتينا نحمل القرآن نتلوه ليحيينا. من الشرق أتيناكم نشارككم أمانينا، كتاب الله يجمعنا ونور الله هادينا. نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا. سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
وعلى آله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. In walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 23-keedii 2025, oo waafaqsan bishii shanaad 1-deedii 1447, waxaynu u fadhinaa oynu farxadda la qaadanaynaa maamuusidda iyo boqoridda ardayda halkan ka muuqata ee wiilashiyo gabdhaha isugu jira ee xafiday kitaabka Ilaahay, kana xafiday kitaabka Ilaahay iyo wixii caawinayay sida higaadii iyo wixii la midaba, kana xafiday kana qalin jabiyey markiiskeenna aad iyo aadka u naafica ah ee Markiisu Tawxiid litaxfiidi kitaabi Illaahi wa sunnati rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa weeyaan waalid iyo macallimiin iyo marti sharafka kaleba waxaynu la qaadanaynaa ardaydeenna qiimaha iyo qaayaha leh, waayo wax la barto waxaa u khayr badan kitaabka Ilaahay. Ugu horraynba waxaynu u yeedhaynaa aynu ku bilaabanaynaa xafladeenna qiimaha iyo qaayaha leh kitaabka Ilaahay ee aynu isla halkan ku dhammayno ayuun baynu ku bilaabanaynaa. Qur'aanka kariimkaa waxaa inoo akhriyi doonaa arday Yuusuf Sidiiq Xuseen. Ha soo dhowaado, sacabna ha lagu soo dhoweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
Ardayga ka soo reeb mikrofoonka, mikrofoon ka soo reeb horta. Waayahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk. Arday Sidiiq, waxaan leeyahay Yuusuf Sidiiq Xuseen. In walaalayaal, maanta waxaynu fadhinaa waa dufcaddii afraad. Ilaahay khayr ha siiyo macallin Qalin leh, arday noocaas oo maydhanoo maanta dufcaddii afraad aynu fadhina ayuu inoo soo saaray. Waxaynu u yeedhaynaa oo aynu sacab iyo mashaxaradba ku soo dhoweynaynaa ustaadkeenna qaaliga, maamulaha dugsiga, Ismaaciil Ibraahim Kabare Qaalib, macallin Qalinleh.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaynu mahad celinaynaa waalidka sharafta leh, ardayda wacan, macallimiinta dadaalaysa, culimmada iyo marti sharafta ugu horeeyo guddoomiye Cabdixeef. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad kadib, ujeeddada aynu ka leenahay xafladdan iyo maamuuskan aynu ardayda maamuusayno, inta ugu muhiimsani waxa weeyaan ardaygii waxbarashadiisa soo waday, hayaanka waxbarasho soo waday, imtixaankii sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey uu soo galay, inaynu halkan ku maamuusno. Ardaydii Qur-aanka dhammaysay ee imtixaan ka gudubtay oo 25 ardayana inaynu halkan shahaadadoodii ku siino. Ardaydii higaadda dhammaysay, akhriskiiyo qoraalka iyo farbarka baratay oo 45 ardayana inaynu halkan iyaguna shahaadadii beysiga ahaanba hoose inaynu ku siino. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada markaa intaas xafladdu ayay daaran tahay. Haddaan dubid yar celiyo markiska iyo shaqada uu bulshada u hayo, markiisku waa goob waxbarasho oo lagu barto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo akhriska iyo qoraalka, tacliinta aasaasiga ah. Qorshaha iyo markaa jadwalka markisku waxaa ardayga markaa loo bilaabaa marka hore inuu ardaygu barto akhriska iyo qoraalka oo muddo 6 bilooda u qorshaysan. Inuu ardaygu ku dhammeeyaayo inuu ku dhammayn waayo waa mid kale, laakiin qorshaha u dejisan markiisku ardaygu wuxuu ku dhammeeya higaadda 6 bilood baa u qoran ilaa 8 bilood, ugu badnaadna sanad. Markuu ardaygu dhammeeyo higaadda, wuxuu u gudbaa waxbarashadii kale ee xifdiga Qur-aanka iyo Qur-aanka inuu barto. Jadwalka u dejisan markiisku waxa weeyaan ardaygu inuu Qur-aan ku dhammeeyo 3 sano marka uu raaco shuruudaha u dejisan Iyo nidaamka markaa u yaalla. Aad iyo aad ba markaa dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waalidka garab istaaggaana garab istaagteen iyo sida markaa fiican ee ardayda markaa aa uga war haysaan iyo saa noola shaqaysaanba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay idinka baahan yihiin ardaydu inaa aad u garab istaagtaan oo intaa markaa soo garab taagnaydeen, intaa ku soo dadaalayseen, inta wax soo barayseen in ka badan ayaa markaa ay idinka baahan yihiin. Ardayda maanta baxaysana waxaan ku dardaarmayaa, waxay soo istaagteen albaabkii qur'aanka barashadiisa. Hadduunbuu iminka qur'aanku idiin bilaabmay, inaad qur'aankii muraajacaysaan oo xifdidaan oo halkaa aan lagaga hadhin oo tafsiirkii qur'aanka barataan oo shareecadii aad sii gashaan, sharciga halkaa ka sii wadaan, macaahidda markaa aad gashaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waad mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu baynu leenahay maamulaha. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxa weeyaan midhuu soo saaray bulshadana kaalin aad iyo aad u muhiima ayuu ustaadku ugu jiraa. Ardayay, wax ugu qaalisanaabaa maanta barateen, adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaan. Adduunkana camal ku waayi maysaan oo qaar imanka PhD sitaa gidaarada taaganoo waxay cunaan la, laakiin waxa weeyaan markaad kitaabkaa Ilaahay barato, Ilaahay aakhiro iyo adduunba kugu liibaanaynaya. Waxa weeyaan markaa ku far adayga dardaarankaa ustaadkana qaata biidni illaahi almawlaa. Waxaynu ku soconaynaa marti sharaf badan baynala joogta oo mudanayaal iyo marwooyin badanba leh. Goortu aad iyo aad bay u yaro kulushay oo wakhtigaa kulul, meelo badanna waa ka kala timaadeen. Ciddii aan halkan looga yeedhin macnaheedu maaha in la ilaabay, hase ahaatee waa wakhtiga iyo maaragtay xaaladda lagu jiro kulaylkaynu qiimaynayno. Waxaynu u yeedhaynaa Xaaji Yuusuf Cabdi Xeef, sacab ku soo dhoweeya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. إلهي baa mahad leh, Ilaahay isku keenay goobtan barakaysan ee kitaabka Ilaahay lagu kor loogu qaadayo, ardaydii soo dadaashay lagu abaalmarinayo. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad baa mahad celinaya iyagana guddoomiye leh oo isaguna ardayda quruxda badan ee sharafta leh, karaamada leh soo saaray, rag iyo haweenba leh. Waxaa kaloo mahad celinaya macallimiinta qaaliga ah ee ku dadaalay. Haddii aanay macallimiin aanay garbihiisa taagnayn, waxaan filayaa inaanay waxba u qabsoomeen. Macallimiintaana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay hadinka abaalmariyo sidaa wanaagsan ee ardayda u soo saarteen. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa oon la iloobi karin hooyooyinka qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ah ee ubadka habeen iyo maalinba daba taagan, ee sidaa usoo magaratay inay wax bartaan u daba taagan, ee kaalintii ragga iyo kii dumarkaba buuxiyey, caruurta ilaa iyo maaragtay saacad walba la socda, ee sii eegaya, ee salaada hore u kacaya, ee maaragtay dhiiri gelinaya, ee u bedelaya, ee muraayadda u ah, ee maaragtay hooyadaasina wax la ilaabi kara maaha. Waxaan leeyahay hooyooy, Allah kuwa naxariista tii dhimatay, tii noolna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kugu barwaaqe, Allah kugu koobo. Hooyada iyada kuma sii fogaan karayo, waayo waan xamilahay inaan hooyada sii wadwado. Waxaan leeyahay ubadka maanta barakaysan ee halkan lagu hayo, waxaan leeyahay maanta waxaa idiin bilaabmay, maanta waxbarashada idiin bilaabantay, qolada aqal leeyahay way dhameeyeen qur-aanka dhammaysay. Marka lasoo wado wado ee laga soo bilaabo bilow ilaa mindhamaad, caruurtu waxay ku kala baxdaa marka ay qur-aanka dhammayso. Markaasuunbay qaarna halkoodii ka sii wataan, qaarna waxay u qaataan inay qur-aankii dhameeyeenoo magaranaysaa waxyaabo kale ayay la qabsadaan. Waxaan leeyahay carruurey, diintan islaamka ah kuwii kor yeelayay ee qaadayay ee maaragtay dhaxalkeeda ayaa tihiin. Culimmadan qalaaliga ah ee sharafta leh ee fadhida maanta halkan kuwii bedelayay baa tihiin. Waxaa ogaataan horta inaydaan hooyooyinkiin ka nixin oo aydan aabbayaashiin ka nixin oo aydaan maaragtay waxbarashada dayicin, aydaan dayicin.
Waxa weeyaan aad dhega ugu yeesha waxbarashada inaad sii wadaan oo shareecada uga sii gudubtaan oo culunta ugu gudubtaan oo idaan guriga fadhiisanayo idaan odhan qur-aankii waan dhameeyey, maxaa ii hadhay? Waxa weeyaan waxa kuu hadhay waxbarashadu ma soo afgado. Qur-aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay wada hawshaa wada, oo waxa weeyaan marka beri ka maalin aad xooggiinna iyo toogtiinna eegtaanna, waalidkiin waa idin sugayaa, tacabkii ay idin geliyeen bay idinka sugayaan. Iska jira warxumatashiilka iyo kuwa carruurta luminaya ee ku tuuraya badaha ku tuuraya. Dalkeenna ayaynu ku dhergaynaa, diinteenna ayaynu ku dhergaynaa. Qof aan diin lahayni waa qof madhan. Diinta Ilaahay ha lagu dadaalo. Macallimiintana waxaan leeyahay sidaa aa ubadkaa ugu dadaasheen, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, ubadkiinna Allah idiin geliyo, arsaaqadda Allah idinku waasiciyo, oryihiinna Allah idinku barakeeyo. Waxaan leeyahay dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Hooyooyinkana mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Aabbayaashii halkan way ku yar yihiin. Waxa weeyaan dayacaadda ka muuqata weeyaan aabbaha. Hooyooy, ha jabin oo ha dhicin hooyo.
Aad iyo aad buu mahadsanyey Xaaji Yuusuf Cabdi Xaaf. Waad maqlaysaan dee, ha tahriibina hooyooyinkiina, ha ka nixinina, ma tahriibaysaanoo idinku kitaab Ilaahay baa barata. Dalkiinana nimcaa fadhideedee, nimcada sida idinkaa u mustaqbala. Waxaynu ku soconaynaa marti sharafkaynala joogta. Waxaa soo socda wax badan oo kale. Halkaana nimco badan baa taalla, arday badanoo la maamuusi doonaa jira, arday badanoo halka soo istaagi doontaa jirta. Waxaynu u yeedhaynaa se imaka Sheekh Khadar Dable. Soo dhowow, sheekh.
Qabriga markuu ku jiro wuu u soconayaa ajarkiisaasi, ilaan cilmi buu fidiyey, cilmigaasoo markaa lagu intifaacay. Ka saddexaadna waa waladun saalixun yadcu lah, waa walad saalixa oo u soo duceeya. Markaa qofkii u soo duceeya qabrigaagay kuugu imanaysaa. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay maalinta aakhiriyo yowma alqiyaama, maalinta aakhiro, in darajo waalidka kor loo qaadayo. Dabeedna uu odhanayo: "Maan shaqaysana, xaggee iiga timi?" Waxaa la odhanayaa: "Waa istikfaartii waladkaaga iyo markaa ducadii waladkaagu uu kuu soo duceeyey." Marka walaalayaal, mar hadday markaa ilmihii saalixa uu yahay, waxa inoo soconaya qabrigeenna markaynu gallo oon inaga go'ayn, halka dadka kale acmaashoodu go'ayso. Waxaa markaa ugu horeeya ilmaha in lagula dadaalo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu yar yahay, tarbiyo wanaagsanna la siiyo. Marka waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa awlaaddeenna inuu ka dhigo awlaad wanaagsan oo saalixiina, inoo soo duceeya markaynu dhimanno, ajarkooduna inoo socdo. Walaalayaal, waxaan markaa ku xigsiinayaa waalidow, waxaa wanaagsan inaynu baraarugsanaanno, waayo waxaa jira awlaadda imaka waxaa ku socda dagaal aada u weyn ayaa ku socda, oo markaa gaaladu ugu tala gashay inaanay cidiba mustaqbal yeelan. Ilmihii waxaa loo soo markaa waxaa loo keenay moobil markaa ballaadhan, wakhtigiisii halkaasuu ku luminaya. Wuxuu ku ciyaarayaa geymam, wuxuu ka daawanayaa YouTube, wuxuu ka daawanayaa TikTok, Facebook iyo wixii la mid ah. Hadmuu wax akhrisan doonaa? Marka waxaa la doonayaa waalidku inuu feejignaado oo awlaadda intaa ay yaryar yihiin bay markaa mustaqbalkooda dambe dhisi karaane, waa inaanay markaa ka lumin, ka dadaalaan, waa inay jihaad la galaan, jihaadkaasoo markaa nafci u leh iyaga. Waayo carruurtu waxay iska jeceshahay waxyaaba lagu ciyaaro iyo malaahi iyo waxyaaba lagu mashquulo. Waa in la yidhaahaa: "Ku mashquul waxbarashadaada, kitaabka Ilaahay ku mashquul, waxa laguu soo dhigay ku mashquul." Waxaasunbaa markaa hadhow u noqonaya markaa wax anfaca mustaqbalkiisa dambe. Walaalayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, laabi laba ula, ilmuhu hadduu ku mashquulo aaladahan iminka soo baxay, waxbarashadii dib buu uga dhacayaa. Waana waxaa la arkay oo la tajribeeyey. Waxaad arkaysaa ilmo waxbarashadiisu wanaagsan tahay, markuu mobile helay, cidduu ka helaba ha ka hele, dabeedna qofkii markaa uu hoosu dhac uu ku yimi.
Waad arkaysaa, waxaad ka garanaysaa indhihiisa, waxaad ka garanaysaa markaa wax akhriskiisa iyo waxbarashadiisaba. Marka waalidka waxaynu ku markaa boorinaynaa dhammaanteenba inaynu ka dadaallo carruurta iyo markaa xamlooyinkan ku socda. Carruurtu waa beer, beertana intaad tacab geliso unbaad ka goosanaysaa markaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashato. Ha la dadaalo. Intaasun baan ku soo gebagabaynaya. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama calaa Maxamedin wala.
Aada iyo aad buu mahadsanyey sheekheenna Sheekh Khadar, waana aad iyo aad u cajiib oo qiimo badanna uu inoo soo jeediyey. Hase haatee anigu wuxuun baan aada waalidka ugu sii boorin lah ilmahaaga iyo arrimaha moobilka kale ogow. Waxaynu ku soconaynaa weli culammada markaska mid ka midaan u yeedhayaa. Markaskeenna qaaligaynu u fadhino waxaynu u yeedhaynaa Sheekh Khadar Maxamuud Siciid. Soo dhowow ustaad, sacab iyo bishaaxaraddu ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Ugu horeyn Ilaahay bay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Markazu Tawxiid. Marka saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa waalidka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladda aynu ku maamuusayno ubadkeenna iyo ardaydeenna ee weliba u badan hooyooyinka. Intaa dabadeed, madal kastaaba waxay leedahay odhaah ku habboon. Waxaynu maanta joognaa inaynu waxa weeye farxadda iyo reyraynta iyo bogaadinta aynu la qaybsanno ubadkeenna yaryar ee in badan oo ka mid a ay dhameeyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meelaha la yskugu yimaado waa meelaha u mudan meeshan oo kale, ee wax la bartana waxaa u mudan oo u qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan cidda qur-aanka baratay dadkana sii baraya. Waxaynu ognahay xilliyadan dambe laakiin mashaakil aad iyo aad u tiro badan inay waxa weeye ay ku soo korodhay da'yartii. Mashaakilka waxaa kow ka ah, sidii uu sheegay Sheekh Khadarba, moobilada. Berigii hore bulshooyinku way kala socnaayeen, qolaba meel baa lagu ogaa, kuwo ciyaaraa lagu ogaa, kuwo meelo kale lagu ogaa, laakiin wixii oo dhan imanka waxaa isku fuuqsaday moobilkaa. Waxaa laga yaabaa ilmuhu isagoo aan meelba kaa bixin oo aan meel fogba kaa tegin inuu gurigaaga dhexdiisa waxa weeye uu ku baaba'o, oo moobilka iyo mashaakilka badan ee mawjadaha ee kala duwan ee ku jira uu waxa weye uu la tafaaculo. Waxaa markaa laynaga rabaa siibaa carruurta yaryar inaynu aad iyo aad uga warhayno oo moobilka iyo mashaakilkiisa tirada badan aynu waxa weye aynu la war soconno. Waxaa kaloo muhiim ah oo had iyo jeer iminka inahan dambe yaraaday oo moobilkuna uu kow ka yahay, xidhiidhkii ka dhexeeyey macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka. Beriga hore waalidku wuu uga socod badnaa goobaha waxbarashada iminka, waxaana mushkiladda kow ka ah moobilka. Waxaa laga yaabaa ilmihii ilaa la soo eriyo ama waxa waye mushkilad kala timaada inaanu waalidkii isku dayin inuu goobta waxbarashada u tago, maamulkii iyo macallimiintiiba uu soo waraysto, xaaladdu halkay wax marayaan uu soo weydiiyo. Waxaa laga yaabaa waalidka ugu dadaalka badan leh inuu waxa weye moobilka soo qabsado, dabeetana uu garaaco oo uu dhegta saaro, ay ku adkaato inuu waxa weye uu tago goobta waxbarashada. Aad iyo aad bay u muhiim tahay inaynu cagta iyo socodkaba aynu ku badinno goobta ubadkeennu ay joogaan, waayo mashaakilka badan ee jira waxaa xallintooda ka ah in waalidka iyo macallimiintu iyo maamulkuba isku xidhnaadaan. Walaalayaal, waxa weeye aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa, farxadda iyo reyrayntana aynu la qaybsanaynaa, aad baynu u baarikaynaa ubadkaa qur-aanka waxa weye dhameeyey, in badan oo ka midina ay dhameeyeen akhrintii ama waxa weye farqabashadii. Waxaa laynaga rabaa.
Xilli waxaynu ku jirnaa adag, fitanku ay aad iyo aad u badan yihiin. Waalidku waa inuu u duceeyaa ubadka, waayo waxaynu ku jirnaa wakhti adag, mashaakil badan waxa weeye carruurtii ay ku soo kordhay. Waxa weeye markaa ducada aynu ku badinno in Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilkaa faraha badan leh oo carruurta inooga duwo, kuwan iyo kuwa kale inaga maqanba. Meel kulul baynu ku jirnaa, hadalka sii dheerayn maayo. Wayn baarikaynaa ardayda, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfacana Allah idinka dhigo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا واحسن الله إليه وإلينا الشيخة. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, waana qaaliya ayuu ina siiyo, aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahayna inagu anfaco.
Magacaygu dadku ma yaqaano, kii aabbahin baana lagu yidhaha sida caankaa waddanka laga yaqaano. Ani horta magacay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Cusmaan baa la yidhahdaa, laakiin dadku ma yaqaana, waxay yidhahdaan Mustaqim baa lagu yeedhaa. Dhibna ma laho, waa magacii aabbahay oo kaasba dadku yaqaana, macalaa rabta ilkaas oo la yaqaanaa, dhib ma laha. Intaa haddaan kaa ka gudbo, walaalayaal, midh yar baan ka horraysiin lahayn hadalkayga. Midhkaa yar waxa weeyaan, Ilaahay horta wuxuu naga dhigay dad muslimiinu naga dhigay, ha inaga dhigeen. Markay waxyaabaha qaarkood ragga uma bannaana, dumarkaase u bannaan yihin. Waxyaaba waxaa ka mid a sacabka aynu garaacayno, ragga uma bannaana sidiiba nabigeenu dilay sal Allahu alayh wasalam, laakiin dumarka u bannaan tahay. Bal in badanna waan u sheegay, waan u fiirsaday, raggu aad bay u garaacan sacbada maqayaama xafladda laisu yimaado, dumarka mooye ragga sacabka uma bannaana sideedaba. Waa qodobka doonaya idinku baraarujiyo. Waa muslimiin bay nahay, waxaynu ku nahay inaynu raacno kitaabkii sunnada, dee si noola fira inuu ku raacno weeyaan, laakiin maa rag iyo dumarka in isku darmaan maaha. Taa iyadoo halkaa aan ku joojin doono. Marisarfta way salaamiyiin rag iyo dumar, waalidiin, caruur, mucallimiin, culamo intaba. Halkan waxaan anugu hal qodob baan odhan lahaa oo xagga waalidka, anigoo ku hadlaya lagu soo kiciya afka waalidka. Horta halkaa waxaa jooga wax ragga waxaan ku fadhaamaya laba saddex nin, inta kale waa dumar. Anu horta macallinna waanahay, waalidna waanahay. Inta mar kasta ugu badan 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 carruurta daba socota waxa weeyaan dumar weeyaan. Raggii daaqaday ka baxeen. Sababta waxaan ka daba garan waayo waa raggiina khadka ka saartay, dumarkiina keentay. Adigu anu waan garan waayo ilaala. Anu waxaan odhan lahaa waa dumarku iyo dad raggu ha isku noqdaan, ha waar aynu tashan oo carruurteyna aynu bal macalinka u tago, midkeeba mar ha u tago. Imika waxaa laga yaaba qofba ku iman intaa imka haddaad adoo 2 sano udhigi, waxa laga yaaba inanka carruurtaa u dhigaysa inuu waalidkii magaciisa u garan waaya laga yaaba. Horta nin baa berigu yidhi, horta macallin carruurteeda ninka u dhiga macalinkiisa maxaa la yidhaha? Sani oo maanad weydiinaysaa teela garatee ilaahigana weydiisa ma ahayn, waa carruurtaada u dhigaaye inaad u garatee. Waana ta ugu badanoo waxa weeyaan waalidku iyo macallinku wada socdaan. Horena waa laga dhawaajiyey taasi.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم طارت محافلنا وعم النور ناديكم، بكم طارت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وسافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وسافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.